Qaar ka mid a ganacsatada dhexe ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyey cashuur cusub oo ay sheegeen inay ku soo rogtay wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu. Ganacsatadan ka cabanayay ayaa Khamiista 4ta Abril la hadlay qaar ka mid ee warfidiyeenka oo ay u sheegeen in aanay diidaneyn in cashuur laga qaado, balse ay diidan yihiin in cashuur aan horay u jirin lagu soo rogo, iyada oo si culaysa loogu saaro in ay bixiyaan la adeegsanayo ciidamo. Ganacsatadan ayaa madaxweynaha ka dalbaday inuu soo kala dhex galo si xal loogu gaadho khilaafka u dhexeeya ganacsatada iyo dowladaha hoose iyo dhexe, maadaama oo sida ay sheegeen hay-adihii cashuurta khuseysay oo ay u tegeen ay u caddeeyeen in cashuurta ay hadda wasaaradda ganacsigu ka rabta aanay sharci ahayn.
Dowladdii dhexe oo ganacsigiina askar bay noola timi. Markaa waa laba askarood. Maaliyadda waanu ogolayno, waanu bixinaynay awal horeba, dowladda hoosena waa bixinaynay, laakiin waxa weeye askarta dee lama diidayo, niman dowladda ka soo horjeeda ma nihine, laakiin marka qolo waliba askar soo kaxaysato dee miduun baanu ogol lahay. Waxaana la yidhi awrku xamilkiisa waa qaadaa, xadhig qalloocan ma qaado. Madaxweyne, waxaanu leenahay geela dee laba baarqab ma wada xamilayaane, ha la soo ururiyo oo cashuur bixiyaanu nahay. Waxaanu doonaynaa si wanaagsan in naloola macaamilo.
Mid ka mid ah ganacsatada maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in cabashadoodu ay ka mas-uul tahay wasaaradda ganacsiga, isla markaana uu ku sababeeyey in liisan cusub ay ku soo rogtay wasaaradda ganacsigu, iyada oo ay sheegeen in cashuuro ay ka qaadaan laamaha kala duwan ee ay ka mid yihiin dowladda hoose iyo ta dhexe, siday hadalka u dhigeen. Ganacsatadan ayaa waxay ka deeriyeen in arrintani ay sababi karto xaalad amni darro, siday hadalka u dhigeen. Waxay xukuumadda ugu baaqeen in ay xal kale raadiso oo aan ciidamo la duldhigin.
Iyadoo intaasoo cashuur aanu bixinno ayay wasaaradda maaliye, wasaaradda ganacsigu ayna tidhi liisan kale ayaanu idiin goynaynaa, oo intaa waddanka lagu jiray ee dawladda hoose naga qaadaysay aana iyagu dee aanaan maqal ayayna tidhi maanta ayaanu idiin bilaabaynaa annaguna liisan cusub.
Ganacsatadan dhexe ayaa waxay sheegeen inay ka cabanayaan cashuur cusub, islamarkaana ay dalbanayaan in arrintooda hoos loo eego si xogogaal loogu noqdo. Waxaanay ganacsatadani ay hoosta ka xariiqeen inay ogol yihiin cashuurta sharciga ah, balse aanay ogolayn wixii sharci darro ah. Waxaanay soo jeediyeen in dowladdu dib iskugu noqoto kala xadaynta cashuuraha ganacsiga.
Laakiin maanaan filayn in qoladii cashuurta qaadaysay dhexdooda fawda ka dhacdo. Waxaan odhan lahaa bal qolyahan horta is eryanaya aan inagana isla kaaya dul maray marka laga yimaado, dee qolada kale ee xukuumadda inteeda kale, amba golayaal ha noqdaan, amba xeeraal ha noqdaan, amba garsoor ha noqdaane, dee hala soo dhex gala arrintan. Meel xun bay maraysaa.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.